Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waxaan diiradda ku saaranaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, iyadoo bisha Janaayo gabagaba ee tahay, 1da Febraayo suuqa uu xirmi doono. Akhyaara, ninka odagaha Josep Pep Guardiola wuxuu ka nixiyay dhammaan kooxaha kale. Wuxuu dhahay: "Aniga Man City meelaan kaga socdo ma lahan." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Kooxdeyda aad iyo aad aan ugu qanacsanaya." Sidaa darteed Klopp wadadii uu ma maraya ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, garoonka Etihad ayuu sii joogi doonaa. Waa iska rabi lahayn Arsenal iyo Man United iyo Chelsea iyo Liverpool inuu Pep asigana meesha ka tago, haddii kow sheekadu koowi kow la dhaho, isku tabar la noqdo, sababta ee Liverpoolna kooxaha waxay dheertahay Klopp, Man Cityna kooxaha waxay dheertahay Guardiola. Marka haddii labada meesha ka bixi lahaan, waxaan isleeyahay isbedelka awoodaha EPL wax weyn ku dhici. Laakiin odayga wuxuu leeyahay Pep: "Meelaan u socda male, businesska Man City, structureka iyo qaabka iyo kulli waan la dhacsanay, dhalinyarada haysto, maamulka, lacagta, kaale iska arag, adduun adduun maa laga tagaa wale Pep Guardiola. Marka guushan waa sii wadi doonaa," uu ka dhawaajiyey. Man Cityna meelaha uga socda ma jirto. Macalinkan waxaan ka warqabnaa, akhyaari, qandaraas kula jira City wuxuu ku egyahay ilaa iyo June 2026. Marka kolley kooxaha Premier League iska dulqaata, haddiiba Pep uu sii joogayo, waxaan isleeyahay balaya meeshan sii joogi doonto. Manchester Cityna dabcan kooxda si weyn u caawiyey xilli ciyaareedka hore, treble cup ay qaadisaan ka warqabno. Saa darteed marka Guardiola wuxuu leeyahay: "Saaxiibka Jurgen Klopp, adiga le daash adile bixaysid maan, aniga leenkan qabo, meelaha kaga socda malahan," leeyahay. Kooxda Man Cityna kulankooda ee xige EPL waxay la ciyaari doonaan naadiga Burnley Arbacada ciyaari doonaan, xilli Pep Guardiola xitaa shaac uu ka qaaday in Erling Haaland shaxda kuwaad kusoo laaban doona, Kevin De Bruyne 100% uu hadda caafimaadkiisa helay. Saa darteed marka City waxay rabaan inay kooxda Burnley kala jiraan kulan ka tirsan EPL Arbacada ciyaari doonaan. Akhyaaraya, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karana waxaa qeybka kooxda Manchester United. Waxaa la dhahay: "Uma dhawaan kartiin Michael Olise, qandaraas ayuu kula jiraa kooxda Crystal Palace." Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa in Palace muhiim u yahay, laakiin Man United ilgaara ku hayso. Sidoo kale xitaa kama marna Chelsea rabaan, balse hadda waxaa leeyahay Manchester United maamulka Crystal Palace waxay u sheegeen ciyaaryahankan uusan bixin horyaalka oo meel dhex marayo. Inkastoo qiimo ahaan ee Olise dul taala 50 milyan oo pound, haddana waxaa leeyahay ciyaaryahankan Chelsea, Liverpool isku dayan qaadashiis, xitaa way u suurageli waase. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan Manchester United waa looga digay inay u dhawaadaan, inkastoo Olise aan isleeyahay haddii United helaan garbaha ka duula ninkan si fiican uu anfici doonaa. Warkan wuxuu kasoo aadaa xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony maantada hore lasoo daabacay dhankaas Sacuudi Pro League lacag waali dalab inuu soo gaaray Manchester United, oo United xitaa ay ka fikiraysa Antony inay iibiyaan, balse Brazilianka Antony inuu baxo diyaar uma ahan. Marka Crystal Palace ayagana 22 jirkooda Michael Olise asigana ma baxayo sida haatan lasoo daabacay. Xitaa Dimitar Berbatov hadaata ka hadlaan ujeedo oo dhahay Manchester ninkaas isugu dhawaanana, sababta wuxuu dhahay Wilfried Zaha hadda ka hor keenteen waa fashilme, kanna wuxuu dhahay sida Zaha kale inuu fashilmaan ka cabsanayaaye gabka siyuu dhahay. Olise markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan ciyaaraya ee this season, waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan shan goolo shabaqa gaarsiiyey Premier League, sidoo kalena bandhig fiican uu ku jiraa, laakiin kulle United hadda waa inay qaadan doonto in kale shaki weyna ku jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan ninkii kaloo bahay asigan Liverpool qalbiga u qawajiyo. Wuxuu dhahay: "Isdejiya, waxaa idin ballan qaadaa bixitaankayga kooxda burbur uma keeni doono," ka dhawaajiyey. "Waxaan ka tagay," ka dhawaajiyey, "koox dhaqaale ahaan degan, maamul ahaan degan, ciyaartooy fiican haysato." Sidaa darteed Jurgen wuxuu le waxba yaan la cabsanin, kooxda halgarab istaag ayuu ka dhawaajiyey. Macalinkan Jarmalkan waxaan ka warqabnaa in dabcan uu ku dhawaaqay Liverpool inuu ka tagayo xilli ciyaareedkan marka uu soo idlaado. Virgil van Dijk xitaa hadlay oo dhahay: "Haddiiba Klopp meesha uu baxay, anigana," wuxuu dhahay, "mustaqbalkayga ma hubi in Liverpool aan sii joogi doono in kale." Balse Klopp ka daba hadlay, wuxuu dhahay: "Warwarka Van Dijk waxba loo arkin, waxaa idin ballan qaadayo," ka dhawaajiyay, "Liverpoolteeda dhisan inaan meesha ka tagayo, kooxdan is haysan doonto, wax iska bedeli doonana ma jirtuu leeyahay. Iyadoo Trent Alexander Arnold iyo Mohamed Salah xitaa qandaraasada ka harsiin 18 bilood, waxaa jirta cabsi ku aadan ama meesha lagu kala tagaa. Laakiin Liverpool oo kulanka xiga Chelsea la ciyaaraysa, macalinkooda kale warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay: "Kooxdayda sidaana usii dhisnaan doonta, taasaan ballan qaadaya 100%, xasiloonida naadiga ay ku jirtay kusii jiri doontaa." Wuxuu dhahay: "Cabsida hal iska daayo." Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaraya sheekooyinka transferkii arrimaha jira qeybka ee Xavi. Asigana wuxuu dhahay: "Barcelona waxbaan ku tabayaa, sababta," wuxuu dhahay, "ma aanan dareemin qiimaha saxdan u qalmo halkan aan joogo." Macalinkan wuxuu leeyahay: "Kooxda ku cuntaan imaaday, waa garab istaag, waa u dhintay, horyaalan u qaaday, wax kastoo dhaqaale xumaa jirto waa ugu dulqaatay, garoonkii laga soo guuray, dhismaha garoonka socda, anaga dhan," wuxuu dhahaa, "geediyaan ku jirnaa." Saasay teena wuxuu dhahay dabcan culayska lagu haayay iyo natiijo xumada iyo waxaas iyo problemka, wuxuu dhahay, cid u garabsiisa male. Saa darteed macalinkan go'aankiisa inuu kooxda ka tagayo wuxuu hoosta ka xariiqday markuu arkay in garab badan maamulka uusan ka haysan. Si gaar wuxuu ugu mahad celiyay madaxweyne Laporta, laakiin wuxuu dhahay: "Barcelona waxbaan ku tabayaa." Xavi kooxdiisana kulankii ugu dambeeyay horyaalka ciyaareen 5-3 waxaa kaga badisay Villarreal. Macalinkan wuxuu sheegay haddii la gaaro June.
Inuu kooxda isaga tegi doono. Barcelona next game, kulankooda xigla Liga Spain, Osasuna la ciyaari doonaan Arbacada, taariikhda marka tahay 31-da Janaayo. Xavi wuxuu wacad ku maray in kooxdiisa kulan kasta intuu hogaaminayo ee dadaal sameyn doonaan sida ciyaar kasta u guuleystaan, laakiin wuxuu leeyahay guul iyo guuldaraba waa qayb ka mid ah kubadda cagta, inkastoo uu leeyahay garab istaag dhammaystiran waaye. Xavi garow uu leeyahay si markii loo fiiriyo kooxdan saa u dhintay oo dhaqaale xumada jirta iyo siduu isugu toosiyay iyo sida hadda loo galay ismalaha. Marka anyhow, Xavi wuu bixi doonaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Akhyaare, ninkii Jose Mourinho asigana waxaa lasoo daabacay warbaahinta Talyaaniga ay leeyihiin kooxda Barcelona ayaa liis ku darsatay macalimiinta ee doonaysa in loo dhiibo jagada. Jose waan ka warqabnaa, bilowga bishaan uu ka tegay kooxda Giallorossi. Kulankiisii ugu dambeeyay 3 gool iyo 1 waxaa kaga badisay AC Milan, natiijada ku xumaatay Roma. Kambaniga iskale Amerikaanka Friedkin weer racadeeyeen 61 jirkan xitaa Sacuudi Carabiga dalabka helay kooxda Al-Shabaab wuu iska diiday, Napoli lala xiriiray wuu iska diiday. Laakiin haatan shabakada ABC ee gudaha Spain kasoo baxda waxay daabacaysaa in dabcan Jose Mourinho kooxda Barcelona ay ku darsatay liiska macalimiinta ee doonaysa xagaaga inay u dhiibaan marka uu Xavi ka tago. Marka commentigiina ka dhiibta, Jose iyo Barcelona is anfacayaan, maadaama hadalhaynta qayb uu ka yahay arrimaha transferkii xanta jirto in Jose uu garoonka Camp Nou aadi doono summerka ama xagaaga. Sidoo kale akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka dhankayga markii aan fiiriyo ama waxyaabaha ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee dabcan waxaa ujeedaa naadiga iraade Al Ittixaad ayaa la sheegay in dalabyaha haatan kasoo gaarayaan Manchester United iyo sidoo kale Chelsea, kuwaas oo ku dagaalamayaan qaadashada Karim Benzema. Karim iyo kooxdiisa aaday u kala fogaadeen, waa highly unlikely ama aaday u adagtay inuu dib inugu soo laabto Al Ittixaad u ciyaaro. Sidaa darteed maalmaha kooban ee suuqa ka harsan Man United iyo Chelsea ku dagaalamaya ciyaaraanka inay kasoo qaataan kooxda Al Ittixaad qaab amaah ah xilli ciyaareedkan inta ka dhimanna ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan ka kooban ee transferka qeybka AS Roma si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka Talyaaniga lagu magacaabo Angelino inay gacanta kusoo dhigeen. Roma waxay baraha bulshada kusoo qoreen kooxdeen aad ugu faraxsantahay xaqiijinta inay amaah kusoo qaateen difaaca Isbaanishka eh Angelino, welcome ayay dheheen. Sidoo kale tan ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa kooxda Roma xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu caawiyo. RB Leipzig iska leh, inkastoo horyaalkan qaybtiisa hor ula joogo kooxda Galatasaray amaha kula joogay, hadda Leipzig ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kale waxaan iraaday kooxda kubadda cagta Roma waa sidaas. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka ee tababaraha kooxda Spurs Ange Postecoglou. Asigana wuxuu leeyahay ma filan doono maalmaha ka harsan suuqa Yurub inaan sameyn doono saxiix dheeraade. Warkan wuxuu liddi ku yahay sheekada ku aadana Chelsea Spurs wada xaajood u socdaa sidii Conor Gallagher ee kooxda Spurs soo qaadan lahayd. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay waxaan hubaa ama ay u badan tahay inaan arki doonin ciyaartooy imaan doonaan, laakiin wuxuu leeyahay waa macquul kuwa inay kooxda ka tagaan. Saa darteed marka Ange Postecoglou wuxuu xiray albaabka kooxda Spurs ee looga soo geli karo maalmaha kooban ee suuqa Yurub ka harsan. Sidoo kale khiyaari, sheekooyin kale ka kooban ee transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firinay heshiiskii ninkii ahaa Moise Kean uu ku aadi lahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid gebi ahaan uu burburay kadib markii tijaabada caafimaad uu ku dhacay, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Ninkan Madrid uu imaaday, tijaabo caafimaad laga qaaday, dhaawaca kusoo baxay. Saa darteed Atletico Madrid waxay nin dhaawaca nagama qaadan karno, ilaa iyo bartamaha bisha Maarso maqnaan doona sida hadda shaaca laga qaaday. Dhaqaatiirta Juventus waxay leeyihiin annagaa daaweyn doona, waxaa laga yaabaa Febraayo inuu soo laabto. Marka Kean niyad jab ayuu la kulmay oo Atletico ku biiri isdhahay meeshaas boos joogtaa ka helo, Simeone kusoo dhaweeyay. Dhaawiciisana Atletico Madrid kuma qaadan kara inuu ku laabo dhankaas iyo Torino ayuu ku laabanayaa sida lasoo daabacayo. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban transferkan soo qaadan karna akhyaare waxaa qeybka dhankayga markii aan fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan qadka dhexe FC Bayern Munchen kaga ciyaaro dabcan Jarmalka tayada wanaagsan, inkastoo Schalke oo forwaagi uu joogo nin bahala Bayern Munchen xitaa dhawaanaan aad ugu fiicnaa Leon Goretzka. Hadda wuxuu leeyahay xagaaga haddii la gaaro waxaan qaadan doonaa go'aan ku aadan sidii aan kooxda kaga tegi lahay, sida shabakada canka ee Sport Bild ee daabaceyso. Ninkan wuxuu Goretzka dabcan saluugsan yahay qaabku uu ciyaarsiiyey kooxda FC Bayern Munchen macna Thomas Tuchel. Saa darteed wuxuu leeyahay Bayern waa jecli lahaa systemkii waxyaabaha isbedelada lagu sameeyey awgeed wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda. Manchester United iyo Liverpool iyo kooxo kale ilgaara ku hayaan Leon Goretzka oo kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe kuwada Jarmalka powerfulka ah, laakiin markaan xiise gaar wuxuu u qabaa meel ka baxsan Bundesligaha Jarmalka inuu ka ciyaaro Goretzka. Marka commentigiina ka dhiibta qodobada ka kooban transfer ku aadan aan soo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.